Taniyo markii uu soo ifbaxay mooshinka ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ay keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada dalku, ayaa waxaa siyaabo kala duwan arrintaasi looga hadlayaa deegaanada Puntland. Dadweynaha deegaanada Puntland ayaana si isku mid ah uga horyimi mooshinka qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya. Dadweynaha magaalada Boosaaso oo la hadlaya warbaahinta Dalsan ayaa waxa ay ku baaqeen in la hakiyo mooshinka ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taa beddelkeedana laga shaqeeyo qarannimada waddanka iyo isku keenidda shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana ay sidoo kale ka dalbadeen xubnaha wada mooshinka ka dhanka madaxweynaha in ay u daneeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Aragtideeda haddaan ka dhiibto arrintii dhacday shalay ama xalay, waxaad arrin aad u foolxun. Guddoomiyaha baarlamaanka Mursilna waa ku degdegay mooshinkaa uu qabtay. Mooshin saxa maaha, waa mooshin loogu talagalay dalka in lagu burburiyo, in mooshin dabka in dib lagu celiyo 91-dii wixii dhacay. Mooshin qorshaysan buu ahaa mooshinkaasu. Annagu waxaanu taageersannahay dowladda Farmaajo, nabad iyo nolol, waana garab taagannahay, hilyahoona waa u garab taagannahay haddaanu nahay shacabka reer Puntland ku noqon daafaha Puntland oo dhan. Arrintaasna shucuurteeda ka muujiyeen sifada khaldan ee loo soo maray mooshinka kan. Haddana waxaan ugu maqaalaa in guddoomiyaha naftiisa mooshin laga keenayba, waayo guddoomiyaha waxaa moodaa inuu shaqadaba garanay madee. Waxa weeye 92 xildhibaan oo aan oran karno waxay ahaayeen waa kuwii ku fashilmay maalintii dhoweed ee keenay mooshinka maaliyadda oo la kala diray. Marka guddoomiyuhu waxaa fiican waxyaabo badan uu fiiriyo, madaxda dalka u sarraysan inuu ku degdego maaha.
Madaxweynaha dowladda federaalka Farmaajo, dadka mooshinka ka keena waa dad khaldan, dalkana duminaya iyo dadka iyo dalka. Waxaana la rabaa in wax laga qabto iyaga. Waxaanuna leenahay dadka Xamar ku nool oo dowladnimada haysta oo dowladdu u iftiintay waa inay iska qabtaan, waxna ka qabtaan dadka si sidaa yeelaya oo la soo dirsaday oo calooshooda u shaqaystayaasha ah oo aan dalka rabin iyo dadka aan midna rabin. Waxaan kaloo leenahay dowladdaasu waa dowladdii ugu horraysay oo jaan qaada oo wax qabata oo dalka iyo dadka wax u qabata.
Sidoo kale waxa ay sheegeen dadweynaha la hadlay warbaahinta in laga digtoonaado faragelin shisheeye oo ay sheegeen inay ku tuunsan yihiin inay dabada ka riixayso mooshinka laga wado xukuumadda dhexe, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mooshinka iska socda oo maalin kasta la iska keenaya waddankan wax dan uma jiro. Waa ognahay cidda riixaysa iyo dowladaha dabada ka riixaya, dana gaara ayaa laga leeyahay. Baarlamaanku waa in lala xisaabtamo. Baarlamaanku ma ahan meel iska furan, meel nin walba wuxuu raba ka samaysta ma. Waa in lala xisaabtamaa xildhibaanada. 91 group waxaan u sheegaynaa inaysan dalka hagardaamin, inaysan dowladooda ka hor imaan, in dalka loo daayo horumarka. Madaxda waa lala xisaabtami karaa, isla xisaabtanku waa sharci, laakiinse midi midi ku taag ma doonayno. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu si sharaf looga laabto mooshinka uu ka keenay madaxweynaha uu aqbalay. Dhanka kalena bahda madaxda iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaan ugu baaqaynaa ayaguna inay xaaladda dejiyaan. Arrintaasna waxaa la gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaye, si hoose lagu xal.
Mooshinka la sheegayo laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo aad baan uga xunnahay. Wax la filayana maaha, wax loo fadhiyana ma ahayn. Haykal dowladnimaa muuqtay, waa cusub baa beriyey, dowladnimaa muuqatay. Itoobiyuu galay iyo xaggeeru galay, waxba kama jiraan. Nin wax qarsada maaha, nin okosyoon raadiya maaha. Waxaan leenahay kitaabku idin qabay haddaad waxaa ku sii wadaan, Ilaahay ka baqa. Bulshada daalan, maatada, qaxootiyada, masaakiinta, ciidamada, haykalka dowladnimo u muuqtay habeen walba jeegada laga bilaabay, Rabbigay ka xishooda. Haddaydinaan ka noqon kelmadahaas, xildamaha qabanina, qabana maysaane. Farmaajo kama suurowdo inuu heshiisyo beena la galo, inuu okosyoon doonto, inuu wax u gaara raadsado, kama suurowdo. Meel walba wuxuu marayaa midnimada Soomaaliya iyo suu dalka wax uga qaban lahaa. Ciidamadii, naafad, maxaan kuu sheegay, naafadii, danyartii, masaakiintii, nin wax walba waa meelay. Nin walba maxaan kuu sheegay wuxuu jecel yahay inuu kor u qaado, wax la qabto. Waa rag dowladnimada la diriraya, waa rag howlo gaara wata.
Khadar Degan Maxamed Xasan, warbaahinta Dalsan, Boosaaso.